Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada ku seegin. Maxaa cusub? Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya waxay bilowday qof alla iyo qofkii ka aragti duwan Xasan Sheekh iyo Xamza in culays laga saaro xagga safaaradda, loona adeegsado shaarka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Siyaasiyiin badan oo xildhibaano ku jiraan ayaa horay gudaha Kenya waxay kala kulmeen dagaal qaawan oo ay safaaraddaasi kusoo qaaday xildhibaanada, siyaasiyiinta. Waxaan rabaa inaan dul istaaga marka arrintaas safaaradda Kenya Soomaaliya ay ku leedahay ay ka wado magaalada Nairobi. Mid mid baan u kala dhigdhigi doonaa. Xildhibaano la afduubtay oo amarkaasi safaaradda ay kasoo baxdana waan dul istaagi doonaa. Arrintii oo lasii qabiileeyey ayadana waan ka hadli doonaa. Guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Banaadir waqtigii Farmaajo, ninka la yidhahdo Caliyare Cali, ayaa waxa uu kala kulmay dagaal toosa safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya. Safiirkiibaa si qaawan xabadka ugu garaacanaya in uu isaga iyo Caliyare mid ay kusoo hari doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dembiga uu safiirka ku haysto Caliyare muxuu yahay? Haddii aynan wax dembiye aynan jirinna, maxay tahay sababta u colaadinayo dagaalka Caliyare iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya? Ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Xasan Sheekh Maxamuud habarwacasho ayuu bilaabay. Wuxuu u yeeranayaa wax alla iyo wixii uu u arko in maanta garab istaag uu ku heli karo saraakiisha, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhalinyarada, bahda saxaafadda beel ahaan kasoo jeeda Abgaal. Waa ku dul ooyayaa, wuxuuna leeyahay: "Maantaan garab idinkaga baahanahay, maxaad ii qaban kartaa?" Waxaan rabaa inaan dul istaago habarwacashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee beesha Abgaal iyo natiijooyinka uu ilaa iyo hadda kala kulmayo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya jabka madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaan dhinac walba ka eegi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production Afeef. Anigu waxaan ahay weriye, ha iga sugin marnaba inaan u heliyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa go-aan aniga hoosta igaga xariiqan. Ma laga yaabo gurmad qabiil inaan u fidiyo dagaal kasta oo isaga iyo kooxdiisa dhex marayana. Waxaan ahay shaqsi aan shaqo ku lahayn. Ciday doonto ha saamayso, siday doonto ha u quranto, aniga go-aankayga hoostu ka xariiqan yahay. Igu nac ama igu jeclow, jabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aniga xaggayga guul buu ka yahay. Ummadda Soomaaliyeed aan u fasirayaa. Micnaheedu taas ma aha anigii asaga inuu dagaal naga dhexeeyo. Haddaan anigu dan ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdishoaan tegi lahaa. Haddaan anigu dan ka leeyahay, Muqdishoan ugu tegi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan dan dhaqaale ka leeyahay, gacan baan u horsan lahaa. Haddaan dan siyaasadeed ka leeyahayna, xil isii ayaan odhan lahaa intaan Xamar tago. Ma aragtin anigoo weli Muqdisho tegaya intii uu joogay Xasan Sheekh? Jawaabtu waa maya. Micnaheedu wuxuu yahay aniga wax dana inaan ka lahayn. Sidaa darteed dagaalka Xasan Sheekh ku socdo waxba yaan aniga laygu soo dabaqin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dagaal baa u dhexeeya. Dagaalkaasi waxa uu saameeyey xitaa in warbaahintii qaranka lagala wareego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu amro in uu warbaahinta qaranka u gaansanaado kooxda gacanta ku haysa, haddii kale uu banaanka ka taagnaan doono, warbaahinta qarankana ay noqon doonto kuwa dagaal la gala madaxtooyada Villa Soomaaliya. Odagu markuu arkay culaysyo xagga warbaahinta, xagga siyaasadda, wuxuu bilaabay in uu Abgaal isugu yeero, hadday ahaan lahayd qolooyinka safaaradaha u shaqeeya beesha Abgaal, hadday ahaan lahayd waxgaradka beesha, hadday ahaan lahayd dhalinyarada beesha, hadday ahaan lahayd saxafiyiinta u dhalatay beesha Mudulood, gaar ahaan Abgaal. Grubyo ayaa la sameeyey, qaar codsiyaa loo diray in ay xarumaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey la isugu tago, oo ay ka mid tahay safaarado. Anigu waxaan ahaa cod toosa qofkii ku yiri: "Arrintan aniga kuma jiro." Shacabkaygana waan ka hor sheegayaa, aniga arrintan kuma jiro, lagama yaabo xitaa in aan soo galo warbaahinta qaranka ama dagaal siyaasadeed. Odaga wax kastoo ku furma shaqo kuma leh. Marka tolnimada iyo qaraabanimada meel loo dhiga, meeshan waa siyaasad. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka aniga asaga naga dhexeeyana waa dalkan iyo qarannimadan lagu ciyaarayo, dowladnimadan la baabi'inayo. Intaasuu dagaalkeena ku saabsan yahay. Xilna kama rabo, wax dhaqaalaan kama rabo. Tolnimaduna iyo arrintaas siyaasaddana wax shaqaa iskuma laha. Marka ciddii tol ku taageeraysa Xasan Sheekh ayaga ayaa xor u ah, laakiin aniga kuma jiro.
Intaa kadib safaaradihii loo yeeray waxaa ka mid ahayd safaaradda dalka Kenya. Waxaa fadhiya nin safiira oo magaca Soomaaliyeed halkaa ku jooga, beel ahaan kasoo jeeda Mudulood, Abgaala oo Wacaysle ah, oo garanaysaa safiirka. Safiirku marka wuxuu ka bilaabay Nairobi dad alla iyo dadka loo arko in siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si uun uga soo horjeedaan in dagaal qaawan lala galo, culays laga saaro adeega safaaradda. Waadna ogtihiin shacabka Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan iyo safaaradda kalama maarmaan. Safaaradda wax kastaad uga baahnaanaysaa, sidaa darteed taakaa laga saaray. Waxaana lagu leeyahay marka aad ama basaboor ama adeeg kale aad uga baahato safaaradda, waxaa lagu leeyahay ma taageersanid Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa darteed muwaadin dhaba oo arrintaasi xaq u leh maba tiido. Waana sababta keenaysa dagaalkan in aan ummadda Soomaaliyeedna aan u faahfaahiyo, dadkuna ay wax badan ka ogaadaan. Dagaalku siduu u socday wuxuu xitaa saameyn ku yeeshay kambeynka ama tartanka doorasho ee madaxweynaha Galmudug, oo ay ku hardamayaan rag siyaasiyiina oo kasoo kala jeeda isla beelaha halkaa degan, haba ugu badnaadaan ee Habargidir. Waxaa ishaysta oo beel ahaan Cayr kasoo wada jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wata Mahad Salaad oo Cayra, iyo ninka la yidhahdo Kofi oo Xasan Sheekh Maxamuud dagaal uu kala dhexeeyo xagga siyaasadda, hadda ka horna dembi beena ay dowladdiisa kusoo rogtay. Marka Kofi ayaa marka hore dagaalku uu si dhaba uga bilowday isaga iyo safaaradda Kenya ay Soomaaliya ku leedahay. Si qabiilaysan ayuu safiirku u weeraray Kofi, isagoo ku haysta Mahad Salaadaad ciriiri ku tahay, Mahad Salaadna Xasan Sheekh oo in adeerkay ah ayaa wata, adeegyada aad Nairobi ka wado ayaan aniguna faragelin ku sameynaya. Musharax madaxweyne Galmudug ninka la yidhahdo Kofi ayaa si public ah maalin u sheegay in safaaradda hawsha ay wado aynan ahayn hawl saxa, sidaa darteedna la doonayo inay ku ekaato hawsha u dhexaynta ummadda Soomaaliyeed. Kelmaddaas Xasan Sheekh Maxamuud aada u dhibsaday. Wuxuu u yeeray waxgarad iyo odayaal dhaqameedyo u dhashay beesha Mudulood, wuxuuna yiri arrintan waa inaad u bedeshaan Habargidir iyo Abgaal, oo aad tidhaahdaan Habargidir xadgudub ayay Mudulood ku samaysay, gogol dhiga ama Muqdisho ka hadla odayaasha dhaqanka Mudulood hadda aad tihiin, si loo garab istaago safiirka hawsha Nairobi ka wadana, dagaalka qaawan ee mucaaradka lagula jirana aan ugu helo xal qabiil. Marka Muqdisho inaad ka hadashaan baan rabaa, buu ku yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo micnaheedu yahay keligii taliyuhu markan inuu doonayo dagaal qabiil oo hoose inuu ka dhex dhigo qabaa'ilada walaalaha ee wada dhashay ee maanta wadajir qaranka Soomaaliyeed iyo badbaadintiisa wada taagan. Intaa kadib dagaalku keliya kuma ekaan Kofi, wuxuu saameeyey guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Banaadir waagii Farmaajo, ninka la yidhahdo Caliyare Cali, oo fadhigiisu hadda uu yahay Kenya. Waxaa la isku dayay Caliyare Cali xitaa in adeega ciidanka Kenya loo adeegsado oo la yidhaahdo hala caburiyo, hala qalqalgeliyo, si ugu yaraan uunan ugu sii dhiiran ka runsheegista xaqiiqda ka taagan Soomaaliya. Hadda dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Caliyare iyo weliba safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Intaa keliya sheekadu kuma eka. Si lamida dagaalku wuxuu u dhexeeyaa xildhibaano kasoo horjeeda habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nairobi markay tagaanna waxay culays kala kulmaan safiirka. Laba xildhibaan hadda ka hor Nairobi baa lagu afduubay. Waxaasoo dhan marka waxay saameyn ku leedahay habka uu kaligii taliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku caburiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed xaqa u leh inuu fakirkooda ay cabiraan. Horena wuxuu kamid ahaa dadkii banaanka la taagnaa fakirkiisa xilligii uu mucaaradka ahaa. Maantana wuxuu leeyahay cid walbo ay mucaarada, shaar dowladeed iyo shaar qabiil mid alla iyo midkan doona ayaan u adeegsanaya. Alowsaar amuuraha xaaladdu waxay maraysaa meeshaas. Dagaalku wuxuu marayaa maanta in qabiil loo rogo oo uu adeegsado siyaasiyiin iyo dhaqan, wariyayaal yidhaahdo bal halay hiiliyo. Baraha bulshadaana maalmahan lagu arkayay, maalmaha soo socdana lagu arki doonaa dagaalka udhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa gudaha iyo dagaalka isaga iyo mucaaradka udhexeeyana. Cabdullaahi Balwaan shaqa kuma laha. Waxaan anigu keliya gudbinayaa odaga jabkiisa, banaankaana la taaganahay. Wax alla iyo wixii kusoo kordhana waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.